Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 23-ka bisha lixaad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug iyo Madaxweyne Xaaf oo diiday inuu la kulmo wafdiga dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iskuday afgembi oo ka dhacay Itoobiya iyo rasaas socota, Axmed Madoobe oo kulamo ka wada magaalada Nairobi iyo tooshka Villa Soomaaliya oo si weyn u haya, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir albaabada u xiran yihiin la yeeshay safiirka Qatar ee Soomaaliya, arrimo muhiim ahna kala hadlay, Kenya oo jawaab ka bixisay go'aankii dalalka Carabta ee xiisadda badda Soomaaliya, Al-Shabaab oo weerartay saldhig ciidan oo ku yaala gudaha dalka Kenya, iyo dowladda Iiraan oo digniin culus u dirtay Imaaraadka Carabta una yeeratay siihayaha safiirkeeda Imaaraadka Carabta. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilow. Waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug iyo Madaxweyne Xaaf oo diiday inuu la kulmo wafdi ka socda dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda siyaasadeed oo aan caga badan ku taagnayn ayaa weli ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa weli diidan inuu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalatay xiisadda ka taagan magaalada tegitaankiisa, islamarkaana uu jiro heshiis dhex maray dowladda dhexe iyo maamulkii ku biiray Galmudug ee Ahlu Sunna. Qaar ka mid a waxgaradka maamulka Galmudug ayaa magaalada ka bilaabay dadaalo kala duwan oo la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay xilliga ay dhacayso doorashada Galmudug. Ciidamo badan oo ka yimid dhanka Galmudug ayaa xalay qaarkood soo gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay inay ku sugan yihiin guriga madaxweynaha maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay suurtagal tahay in magaalada ay ka kaxeeyaan Xaaf haddii xaalku uu sidan ka sii xumaado, iyagoo u galbinaya magaalada Gaalkacyo oo madaxweynaha deegaan ahaan uu ka soo jeedo. Wafdiga dowladda federaalka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo la qaadanaya bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda kale ee Galmudug, kuwaas oo uu kala hadlayo xiisada taagan iyo sida doorasho kaga dhici karto deegaanada Galmudug. Dhinaca kalena, iskuday afgembi ayaa ka dhacay dalka Itoobiya iyadoo rasaas ay socoto. Iskuday afgembi ayaa ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, sida uu shaaca ka qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ay isku dayeen in xukunka ay kala wareegaan madaxweynaha gobolka Doctor Ambachew Mekonnen, sida uu xaqiijiyey Nigusu Tilahun oo ah xogayaha warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha. Waxaa la maqlayay rasaas xooggan oo gobolka ka dhacaysay, waxaana jira khasaare ka dhashay oo aan weli la ogeyn inta uu la egyahay. Warar aan la xaqiijin oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa dhanka kale sheegaya in Doctor Ambachew Mekonnen uu dhaawac yahay, inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaraha uusan arrintan xaqiijin. Warbaahinta dowladda ayaa dhanka kale sheegtay in ciidamada ammaanka gobolka iyo kuwa federaalka ay fashiliyeen afgembiga, islamarkaana ay xaaladda iminka gacanta ku hayaan, gaar ahaan magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Amxaarada. Waxaa sidoo kale la sheegay in gacanta lagu dhigay islamarkaana la xiray dad la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen afgembiga. Axmed Madoobe ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa la kulmay jaaliyadda Jubbaland ee dalka Kenya, isagoo uga warbixiyey xaaladda Jubbaland iyo dib u soo kabashada deegaanka. Dhinaca kalena, madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay jaaliyadda dadaalkooda la xiriira siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka, isagoo hoosta ka xariiqay in si rasmi a loo furi doono xafiiska jaaliyadda ee Nairobi, kuwaasoo noqon doona wakiilka rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kenya. Jaaliyadda ayaa madaxweynaha ka codsatay in la joogteeyo xiriirka jaaliyadda iyo dowladda, waxaana madaxweynaha uu ballanqaaday in arrintaasi la xoojin doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmay dhallinyarada SYL, ururka dhallinyarada Jubbaland, kuwaas oo dadaalo badan u sameeyey sidii ay waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada kor loogu qaadi lahaa. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dadaalkooda, ku bogaadiyeyna kuna dhiirigeliyey inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u ballan qaaday in dowladda Jubbaland garab ka sii doonto sidii dhalintaasi sida mudadawacnimada u shaqaynaya dadaalkooda uga mira dhalin lahaayeen, deegaanada Jubbaland oo dhanna ay u gaarsiin lahaayeen. Geesta kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shir albaabada u xiran yihiin la yeeshay Safiirka Qatar ee Soomaaliya, arrimo muhiim ahna kala hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Ibraahim Cabduqaadir Maxamed oo safar shaqo u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Binu Xamsa, waxayna ka wada hadleen sidii dowladda Qatar ay u taageeri lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida fulinta mashaariicda horumarineed, waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha wadooyinka dowladda Qatar ay ka wado dalka, sidii qayb uga noqon lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxauna kulanka inta uu socday safiirka u ballanqaaday in mashaariicda kala gedisan ay ka fulin doonaan deegaanka Koonfur Galbeed, waxaana ay ka taageeri doonaan sidii loo horumarin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa si gaara safiirka uga dalbaday in mashaariicda dowladda Qatar ka fulisa dalka ay soo gaarsiiso reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhismaha wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo si weyn u taageera, waxaanay ballanqaadyo mashaariic horumarineed oo ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya, sida dhismaha wadooyinka ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Geeska kalena, Kenya ayaa jawaab ka bixisay go'aankii dalalka Carabta ee xiisada badda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay baaqii uu dhowaan soo saaray baarlamaanka Carabta ee Kenya looga digayay inay isku daydo inay ku xadgudubto biyaha Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Kenya ayay ku sheegtay in Soomaaliya ay weerar diblomaasiyadeed ku qaaday Kenya markii ay sheegashada Kenya ee biyaha Soomaaliya geysay baarlamaanka Carabta. Kenya ayaa intaasi raacisay in dacwadda ay bilowday Soomaaliya sanadkii 2014-kii, geysana maxkamadda ICJ, haddana ay baarlamaanka Carabta hordhigtay, taas oo ay ku qeexday dagaal diblomaasiyadeed xooggan oo ay kala kulmayso Soomaaliya. Kenya ayaa shalay loo doortay hoggaanka kooxda xiriirka Soomaaliya ee la socda dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda Soomaalida, taas oo Soomaali badan ka caraysiisay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si shaacsan ugama hadlin go'aanka Kenya lagu siiyey in muddo 2 sana ay ilaaliso biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa xog ku helnay in Madaxweyne Farmaajo arrintan ku canaantay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Bayaan ka soo baxay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carabeed. Baarlamaanka Carabta ayaa gaashaanka u daruuray sheegashada beenta ah ee ay Kenya ku doonaysa inay ku calaamadaysato badda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka Carabta ka hor yimid faragelinta arrimaha Soomaaliya iyo in lagu xadgudbo arrimaha gudaha ee dalkeeda, mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga. Baarlamaanka ayaa sidoo kale dowladda Carabeed ugu baaqay inay Soomaaliya garab istaagaan oo dadaal badan ugu jirta sugidda amniga iyo sidii ay u ciribtiri lahayd kooxaha argagixisada. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa weerartay saldhig ciidan oo ku yaala gudaha dalka Kenya. Dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe weerar culus ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Yubis oo ku yaala duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda la wareegeen saldhiga ay weerareen, waxayna Al-Shabaab sheegeen in saldhigaasi ay ka heleen hub iyo saanad militari oo ay ka carareen ciidamada Kenya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sidoo kale dab qabadsiiyey xarun ay shirkadda taleefanada ee Safaricom ku lahayd deegaanka Yumbis, waxaana xaruntaasi isaga cararay ciidamo ilaalo ka hayay. Dowladda Kenya ayaa weli ka hadlin weerarka Al-Shabaab xalay ku qaadeen deegaanka Yumbis ee hoostaga magaalada Gaarisa, waxaana deegaankaasi saakay dib ugu soo laabtay ciidamada Kenya ee xalay ka baxay. Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, waxaana ay Al-Shabaab dhowaan qaraxyo ay ku dileen ciidamo ka tirsan booliiska Kenya oo ku sugnaa deegaana hoostaga magaalada Wajeer. Ugu dambayntiina, dowladda Iiraan ayaa digniin culus u dirtay Imaaraadka Carabta, una yeertay siihayaha safiirkeeda Imaaraadka. Dowladda Iiraan ayaa digniin culus u dirtay dalka Imaaraadka Carabta oo ay sheegtay inay ka soo kacday diyaaraddii Maraykanka ay ku soo riday Khaliijka Hormaas. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa u yeertay siihayaha safiirka Imaaraadka u jooga magaalada Tehraan, waxaana la gaarsiiyey digniintii ku saabsaneed in Iiraan aysan u dulqaadan doonin in looga soo xadgudbo dalka Imaaraadka, ayna ka soo kaceen diyaarado cadow ku ah dalkaasi oo hawadiisa ku xadgudbay. Iiraan ayaa digniinta ay u jeedisay Imaaraadka Carabta ku sheegtay inay qaadi doonto mas-uuliyadda shirkii dhowaan ka dhacay biyaha Khaliijka, mar dambena aqbali doonin, tallaabana ka qaadi doonto haddii dalka Imaaraadka loogu soo xadgudbo ama laga soo weeraro. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo soo diray diyaaraddii Maraykanka oo ahayd nooca waxbasaasa ee iswada ayaa sheegay in diyaaradda ay ka soo kacday saldhig ku yaala dalka Imaaraadka Carabta. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey, xogaha qarsoon iyo weliba warbixinada ka cusub Soomaaliya iyo caalamka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.